Meeye wixii aa sheeganaysay? Orod maanta reerka Soomaaliya ugu tunka weyn haddaad tahay, haddaa khayraad heli kartid, ora isdiiwaan geliyo. Dalka qof iyo cod buu aaday. Dani bay shalay qof iyo cod baa ku taageerisay. Ma kuwaana garac tumaan dhalay mise ka caqli badanta, mise dowladdaas tiri 2 sana u dhiman? Dowladda hadday 2 sano u dhiman tahay, dadka deegaanka degan 2 sano uma dhimana. Deegaankooda iyagaa iska leh, Shabaabna iyagaa iska xoreynaya. Qabuuro la gatayna ma leh, cid wax iibsatayna ma leh. Meeshaana Garowe, anugu hadda meesha aan deganahay Garowe, xaafadayada qaybta dambe oo dhan qabuuri ahaan jirtay. Dadkan meesha markii baa waxay kala baxeen lafihii, markii dambe qaar dowladdaa bixisay. Idinku maalintaa meesha timaadaan oo timaa beeranaysa, waa dowladnimo, waa wadaninimo, waa wax walba, waa kaala arag. Maalintaa nin Hawiya aragtaanna saasaa dabada sukin garaacaysa. Hal sana iyo 2 sana iyo bar intuu ku qabtay, wallaahi bidaan 10 sana haddii Soomaaliya lidin dhibeedaan ku qaban karin, oo wallaahi wabilaahi idaan dayn Soomaaliya cafin karin, oo idaan ii sheeg cunaqabateen hub qaadi karin, oo ii sheeg idaan ganacsiga Afrika Soomaali ku dari karin, oo idaan Shabaab la diriiri karin, oo idaan wixii xun waddankan ka qaban karin, oo ay dadka in ummadda laysku diro oo dad laysku gooyo maaha, wax kale ma taqaanaa. Wariyaa ninkaa jooga labada sana iyo baruu joogo waa ka raysannay colaadihii sokeeyaa ka raysannay. In maamul goboleed inta lagu duulo oo ciidan la dulgeeyo oo laiska weeraro oo maqaarsaar la geeyaa laga raystay. Kaan anigu rabo meeshaan hala geeyaa laga raystay. Waxaa runta idiin sheegaa weydeene, ninkaasi waa geesi tol waayey wey Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwa Hawiyaha ah oo aaminsan Xasan Sheekh Maxamuud inuu tegayo, waxaan leeyahay aniga afhayeenka horta gobolka Banaadir waa ahay iyo Puntland iyo Jubbaland. Berri ha ii soo caban adoo le niman Daarooda argoosi u socdaa yimi, ha ii soo caban ilaa meeshaas nabad ka noqoto. Dadka deegaanka leh cid uga lex jeclo badan ma leh. Anuu warka laga sinaysta ma aqaanay, warka la qarqariye iyo meeshaas dadka deggan cadowaa u heshiiyey, deegaano badan baa looga soo duulay. Waxaan ummadda kale qabin bay qabaan, waxaan ummadda kale loo quurin baa loo quuraa, waxaan dadka kale la dhihin baa la dhahaa, waxaan dadka kale lagu beerin baa lagu beeraa. Weligaa miyaa aragtay nin maalin subax kasta markuu soo kacayo weyse qaadanayo aaminsan inuu dhimanayo? Halka adigu aa u soo kacaysa inaad dad caydid, halka adigu hurdada uga soo kacaysa inaad dad ummad aad lugoysid. 5 sana meeshaan fadhiday, maxaa 5 sana meeshaan ka qabatay? 5 sana maxaa ummaddan iyo dadkaas lagu doortay Soomaaliyeed aa u qabatay? Wariyaa waxaa runta kuu sheegaa weydo sida ninka kuula hadla. Hadduu Daarood laandheere yahay, deegaanuu leeyahay, ha joogo. Hadduu Hawiya wax xun yahayna, deegaan buu leeyahay, deegaankiisa u dhaafa. Haddii waxa laga shaqaynaya ee dowladnimo tahayna, dowladnimada maanta Hawiya uga carartay, beri adoo Daarooda cid kaa dhegaysanaysa male. Daaroodnimada orod futada gasho, oo dowladnimada futada gasho, oo wadaniyadda futada gasho, oo anaa fiican futada gasho, oo waxa aad ka shaqaynaysid iyo waxa aad dadka u sheegaysid waxba kama jiraan. Hal ka jiraa ma jirto. Wax lagugu xasuusto ma lihid, taariikh lagugu xasuusto oo maanta Soomaaliya uga tegi kartid ma lihi, aan cay afxumo ahayn. Annaga arrinta kuu sheegayna, ummadda kaa qabanayne, oo wax si saxa ku annaga Daarooda oo tolkayaga jecel oo wanaaggooda jecel oo ehelkooda jecel oo caadaqaato ahayn. Laakiin dadka halkaa jooga waa kaa raysteen oo nabad bay maanta helay. Xamar meel walba waa CC camera weeye, meel walba maanta waa nabad. Dadka nabadda yartaa u iftiintay baa qabuuruu gatay oo hooyadaana waa gadanayaa. Haddaba taa xisaabta ku darsa adigu. Soo tuug maaha, mooryaan maaha. Yuu adiga ku iibsanay? Ora isaga carar, ora isaga tag. Meeshaan ninkaa kursiin maayo. 20 sana xukun beena oo mooryaannimaa meeshaa ku fadhida. Yaa ku doortay 20 sano oo aa madaxweyne u ahay? Bal ii sheeg. Hal sano iyo 8 bilood buu kaa fadhiyi laaya. Marka kuwa Hawiyaha ah oo halkan isaga dhigaya inay yihiin waddaniyiin, waxaan leeyahay waryax ba idiin sheegaa. Anuu maalintaan meeshaa imaado meel hagaagsan baan rabaa. Ninkaas waa ii hagaajinaya, meeshuu ii hagaajinaya. Maalintaan imaadana asxaan iga heli maysaan. Aryaa Wacbuudhanaan ahay, aryaa Galmaaxaan ahay, aryaa Heblaayaan ahay. Aniga agteeda kama shaqayso, dowladnima agteeda ka shaqaysa. Waa kuu micyeelisanayaa, afkaan xabad kaa gelinaya, laakiin meel hagaajisan baan rabaa. Ani meel kii lahaaba uu hagaajin waayey, anuguna hagaajin maayo. Nafteeda been u sheegi maayo. Kii lahaaba meel uu hagaajin waayey, aniguna ma hagaajin karo. Marka arunta kuu sheegay, ora dowladnimadaada taageer. 2 sana ku haysay dowladda Hawiyaa dhalatay, meeda wixii ma been bay noqotay? Shalayna dowlad Soomaaliya ahayd, dowlad Hawiye ma ahayn. Maantana waa dowlad Soomaaliyeed weeye, waana guulaysanaysaa. Waxba yaan cagaha lagu dhegin, waxba yaan la cayrcayrsan, waxba yaan caadaqaatayaal loo adeegsan, waxba yaan afka boor loo marsan, waxba ii sheeg ninkaa meesha jooga yaan reer ahaan loo hiifin. Ninkaasi waa shidanaa shidan, kiro kuma socoto, guri cid kama degena.
Waxaa loo doortay dastuurka ku qoran oo qof iyo cod in looga qaadi karaa looga qaadaya xilka. Wixii kale soo maaha. Orod dowlad gurigaaga u doono dee. Orod dowladda gurigaaga u doono oo meeshaa doonto u doono. Annaga Xamsa meeshaa nagu matala, khayrna isagaa nagu matala, sharna isagaa nagu matala, wax walbana isagaa nagu matala. Isagana waxaan leenahay ra'iisul wasaare, ummaddaa la shaqe, dadkaa la shaqe, annaga ha noo shaqeen, waa kaa raysan. Daarood intuu xil helo aan ammaan ka helno, aan sukaaya dirin oo aan lacag isu kaaya siin oo aan isu kaaya adeegsan oo aan ii sheeg dhibaato gudaha iyaga aan ka samayn. Weligay Xamsa nagu horreeyey, wiilka Ogaadeen baa nagu horreeyey oo wallaahi dad caafimaad qabaana. Maalin kasta mid markuu reer uu ka waayo taageero, reer kale ku hubeeyaana soo mari jiray. Marka uu maalin kasta uu heblaayo taageero ka waayo, reer hebel kale hub ugu dhiibi jiraana soo mari jiray oo siyaasiyiin isaga kaya dhigi jiray oo maalin walba boqolaal wiil oo Eritrea iyo Etoobiya iyo Kenya isaga celin lahayn. Maalin kasta maalayacni nooga dhamaanay. Waraa wiilasha waa qaali, waa dhalinyaro. Dhalinyarada dalka u baahan, la dagaalanka Shabaab baa u baahan, argagixisada dalka lagaga xoreeyaa u baahan, in garaadda inta garbahooda lagu taxo, in caalamka uu arko wiilal Soomaaliya oo indhagedgaduudan oo qoora qoor ah oo dalkooda ilaashanaya baa wiilashan waryaa loogu talagalo. Ilaahay u abuuray, uma abuurin reer hebel weerara iyo reer heblaay waxaa ka soo qaada. Wiilal loo abuuray maaha. Marka annaga arrinta idiin sheegayne, waxaa samaysaan maamulkaas iyo dadkaa fariin baa u diraya igu dambaysaan. Waxaan leeyahay, haddii ay Soomaali dowladnimo rabtana, dee tiinaa la taageeri lahaa. Hadday Soomaali idinka cararaysana, dee meesha idinkaa degana deegaankiina halaidin daayo, dadka iska celiyo, si saxa dadka ula hadla, dadka si saxa ugu gardhigta oo si saxa dadka ula hadla oo waxaa tahay: war maxaa igu caayaysaa? War maxaa iga rabtaa? War maxaa ii fashilinaysaa? War maxaa Shabaab iigu soo raacaysaa? War maxaa deegaanka iyo khayraadka iyo maalin walba duulaanka ugu tahay? War maxaa canshuurta iyo deegaanka ugu tahay? Deegaankaaga miyaa canshuur ka cunaa anugu? Mise deegaankaaga canshuur laga keenaa? Ma Hargeysa canshuur laga keenaa? Ma Garowa canshuur laga keenaa? Ma Kismaayo canshuur laga keenaa? Ma Galmudug ba canshuur laga keenaa? Ma canshuur baa waxa laga keenaa meesha la dhoo ii sheeg Hirshabelle laga keenaa? Ma Koonfur Galbeed baa canshuur laga keenaa? Waryaar, dadka la xisaabtama, buug iyo qalin soo qaado. Qof kasta wixiisa waa xisaabsan yihiin, qof aan wixiisa u xisaabsanayn oo adduunka loo dowladeeyay idinkaa jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Weli si saxa hawada uguma soo wada noqon, insha Allahu tacaala maalmahanaan si toosa hawada ugu soo noqonayaa. Video waa naga shargareeya. Gabadhaa Faymo Quujana Soomaalida taageera. Gabadhaa Faymo Quuja ah gun bay ka dhalatay, gun baa rifaysa, wax kale loo rifi maayo. Wiil baa u bixisay ra'iisul wasaare Xamse. Saa wiilkii waxaa leeyahay magacii ka bedel oo maxaa u bixisaa? Dani u bixi. Mid nacasa oo xayawaana oo ilma adeernaayo Majeerteen oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah. Horta ku-xigeen hadduu khayr leeyahay, Nebi Maxamed baa loo samayn lahaa. Ilaahay waa ogyahay ku-xigeen uusan khayr lahayn. Ilaahay abuuray baa og. Ku-xigeen qof ah horta awalba faa'iido ma lahayn. Ninkuna burcadbeed baa bukiyeerkeeda baa u gaday oo wallaahiya ninkay bukiyeerkeeda u iibisay oo dhaqaalaheeda u iibisay bay xildhibaan ka dhigtay. Waxay ka dhigtay guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka. Dhulbaantoo dhan bay usoo afduubtay, ummaddii oo dhan bay u keentay. Maanta wuxuu leeyahay ama waa ku furaya ama magaca ka bedel wiilka. Kuwa baharsanaa buu soo adeegsanaya. Walaa jaacsiyaadu gabadha orda difaacda, xoolaa tiina orda gabadhiina difaacda oo ilma adeer baa tiina. Gabadh nin ilma adeertii caaye ma jirto, gabadhiisa la caaye. Anigaba gabar ilma adeertay ma caayeene, gabadha ilma adeertii tiina orda difaacda. Nimanka baharsamo gabadhaa ku dhegana wax kale uguma dhegana. Isaaq iska gad, ee Majeerteen iska gad, waa qoora salaax. Baharsamo goortuu anigu korayaan la yaabana. Baharsamo dadku caqliga ka koraane, goorta Baharsamo intuu koro oo uu siyaasadda fahmo oo uu fahmo waxa uu isagu yahay oo waxa uu deegaanka ku yahay iyo cidda wax ku yahay baa horta anigu fahmi waaye. Niman Baharsamo la dhaho oo saa u maqiiqsan oo deegaanka cid ka fulaysanna ma jirto oo wallaahi Isaaqu meesha degan yihin bay xabadda nagaga soo ridi jiray waagii halganka lagu jiray. Reer ka fulaysanna ma jirto, reer ka tayayarna ma jirto. Carar sama anigu u bixiyeyo, Gaajo samaa la dhahaa. Gaajo same madaxtooyada Puntland bay taagan yihin hadda. Wasiirka qorsheynta waa iyaga. Wax kale uma micyelisanayaane. Garxajis waagu meesha yimaado maalin walba Garxajis bay leefayaan. Hadda Isaaq baa ogow, Garxajis baa ugu fog. Isaaqa Habar Jecladaa dhow iyo Habar Awasha, Garxajiska ugu fog. Garxajisku waa niman fog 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 fog. Ciddii yaqaan Isaaq la dhaqantaa taqaana. Anuu Isaaq waa la dhaqmay, waa la soo taariyey, magaalada waa la degan yihiino, waxbaa la cunay. Garxajiska ugu fog oo ugu qabiilaysan. Qabiili Isaaq haddaa maqasho waa Garxajis. Kuwii way dabada ku wataan iyo xisbigii baalkii ishag iyo xisbigii Waddani bay dabada ku wataan.
Soo waagi waxaan galnay dee halgan ma ahayn. Waagi waxaan qoriga u watay oo aan islahaa nimanka Isaaq iska celiyay, dee wixii waagi halgan ma ahayn, xisbi mucaarad aan raacay. Waagii xisbi mucaarada oo Isaaqii u kala qoor salaaxayaan ilaa waagii raacay. War wixii aan waagii raacnay muxuu ahaa? Bal ayaa laa kuriyo wixii waagii aan raacnay oo aan moodaynay tol laga gardaran yahay, oo aan lahayn tol soo noqday weeye, oo aan lahayn war waa niman dowladnimadii fahmay, war waa niman waxaa wada dhisatay fahmay. Show ilaa waa xisbi mucaarada Somaliland aan raacay. Marka Baararsamo waa xisbi mucaarada oo Somaliland wey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan barnaamij intaan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay maalintu ha idiin wacnaato.